Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta bishu waxa weeyaan 13, 13-kii bishii lixaad 2024-ka. Shir ballaaran oo lagu maamuusayey oo kaga qaybgelayey laguna soo dhaweynayey Eges Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray dalka. Maxamed Cabdilaahi oo isagu markaasi kasoo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee dhinaca NGO-yada iyo hay'ada caalamiga intaba. Waxaa ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa dhinaca Kulmiye markaad eegto, kaasoo maanta si rasmi ah uga mid noqday xisbigaasi Waddani ee mucaaridka. Haddaba soo dhaweyntiisaasi marka laga baxo xafladdaasi guud ahaan iyo saddexda xisbi ee uu dalkani leeyahay iyo ururada iyaguna ku lamaan oo doorashada la filayo inay u dhacdo si markaasi loogu talagalay xilligeedii oo noqonaysa in dhinaca madaxtooyada 13-ka bisha 11aad ee 2024-ka ay ka dhacdo dalka. Haddaba waxaanu barnaamijkan idinku soo qaadanay bal maxay ku kala duwan yihiin xisbiyada saddexda ah ee ah UCID, Kulmiye iyo Waddani. Halkan waxa uu ka soo jeediyey Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbigaasi Waddani maanta markii uu ka hadlayey dhinaca soo dhaweynta iyo qaabilaadda xubnihii markaasi uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah xubnihii dhinaca wasiirada ka soo maray dhinaca xisbigaasi Kulmiye. Haddaba barnaamijka halkan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in isbeddel ereygaasi loo isticmaalay inuu markaasi keenayo dhinaca markaasi xisbigan mucaaridka ah ee Waddani. Isbeddelkaasi kuma qeexna, waxaanu qayb ka qaadanaynaa isbeddelada dhinaca looga baahan yahay ee bulshadu ay aadka baahida ugu qabto, hadday yihiin kuwa caynkaasa, kuwa caynkaasa, hadday tahay ka dalka oo ah aqoonsiga u raadinta iyo sidii xal loogu heli lahaa 33 sannadood oo dalkani gaar u taagan yahay, Soomaaliyana haddana ay wadaagaan oo ay sheegato ilaa iyo iminkana ay tahay inay mar walba ku taagan tahay in wixii laysku hor jiray Soomaaliya ay iyadu mas'uuliyaddeeda haysato, taasoo si rasmiya siyaasiyiintani aanay haba yaraatee dhinacooda marnaba tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen, hadduu yahay musharaxan oo in badan golaha wakiilada ka tirsanaa iyo hadday yihiin qaybaha uu soo qaatay ee Kulmiye ee u soo diga rogtay iyaguna xisbigan oo uu tiriyey intii ugu badnayd, intii maqnaydna ay markaasi aanu kusoo carabaabin, laakiin intii iminka u muuqatay soo dhaweyntiisa uu yidhi asxaabtaadii ayaa kaa soo horeyso, hebel iyo hebel iyo hebel halkaa ugu tahay. Haddaba ilaa iyo iminka oo 21 sannadood ah barnaamijyo iyo xisbiyo rasmi ah oo jira oo yacni markaad eegto dowladda ka dhalan doonta beritole, xisbigu waa noqdaa isaguna mid transparent ah, mid isaguna markaa cadaaladii ay ku dheehan tahay, barnaamijyadiisu habaysan yihiin, isagu siduu u dhisan yahay heer tuulo, heer gobol, heer qaran, iyo qaabka markaasi ay uga mid noqonayaan dadku iyo xubnaha uu daraynaya in ay manaasiibta qabtaan, qaabka markaasi loo qaadanayo iyo waxyaabaha gaarka u ah oo noqonaya in lagu qiimeeyo waxa markaasi xisbiga u yaala. Laakiin mid waliba wuxuu soo bandhigaa waxyaabo ay iskaga mid yihiin oo aanay ku kala duwanayn. Mar wuxuu ku oranayaa waa isbeddel, isbeddelkaasina waxa uu u muuqdaa mid aan dhinacyo midabo iyo wax uu markaas saameyntiisu yahay aan la qeexi karin. Qolooyinka Kulmiye markaad soo qaadato, iyaguna waxay soo bandhigaan geedi socodka, ictiraafka, wixii la midka ah iyo hanaanka markaasi iyaguna ku ololeynayaan. Laakiin dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin in habka tusmooyinka ama inta badan qabaayilka ama reeraha ay budhig u tahay siyaasigu inuu markaasi soo istaaro reerkii markaasi uu soo ololeeyo, isagoo markaasi ka maqan ay kusoo biiraan oo markaasi iska dhigaya haddaan nahay beesha heblaayo oo maanta kusoo biirtay xisbiga. Wax alla waxay markaa horta ku kala duwan yihiin ma jirto. Laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay in horta bal hadda doorashooyinku ay ka dhacaan, maadaama dhinaca muranada iyo siyaasadda khilaafka badan ee ku yimi ay noqonayso bal inuu xal ka noqdo ciddii doonta horta ha ku guulaysatay. Haddaba maxaa laga bedelayaa? Maxaase u baahan isbeddel? Maxaase laga doonayaa in barnaamijyada iyo nidaamka xisbiyadu ay wax ka beddelaan oo ay tahay hal raad oo isku mid ah, hadduu yahay golahooda dhexe, hadduu yahay qaabka markaasi qofka yacni howlaha ama Qaybaha uu qabanayo ay tahay ku tusmaysan ama beelaysan, hadduu talada qabtana uu markaasi isna ku dheelitirayo beelaha. Weli lama gaadhin in laba walaalo ah ama in isku hayba oo looga yacni maarmi waayey aqoonta ay u leeyihiin qaybaha kala duwan ee instituushanada dalku uu ka kooban yahay, inay haddii ay xaq u leeyihiin marka la eego dhinaca aqoontooduna ay gaadhsiisan tahay heerarka markaa kala duwan ee laamaha dowladdu ay ka koobnaanayso, in ay iyagu si siman ay u wadageli karaan. Barnaamijyadoodu kuma salaysna wixii markaasi dowladda joogta ay qabatay iyo wixii markaasi ay gaftay iyo wax iyagu ay doonayaan in ay ku kordhiyaan haddii la doorto. Haddaba maadaama 21 ilaa 22 sannadood muddo markaasi ku xidhiidhsan ay yihiin qaar habka ay u shaqeeyaan iyo siday yihiinba ay isku mid yihiin, ayaa haddana waxay noqonaysaa in ay u kala ololeeyaan ama marka mid looga caal waayo ama dhaliilo fara badan ay soo food saaraan ama ballanqaadyadiisii uu fulin waayo oo ay tahay dameer iyo labadiisii daan, mar walba haddana ay noqoto bal in xal laga raadiyo bal inuu hogaamiyahani dhaamo. Maadaama haddaba uu sheegay Cabdiraxmaan in ay xubnaha halkan dhammaantood ka orinaya ama kuwa markaasi iyaguna dibadda ku maqan ay kasoo diga rogteen xisbigaasi Kulmiye. Xisbiga UCID isaga laftiisu Faysal aad waxa uu usoo qaadaa qaybo ka mida barnaamijyadiisa iyo in ay ku ololeynayaan dhinaca qabyaaladda labada xisbi ee markaasi Wadani iyo Kulmiye. Isaga laftiisu marka aad aragto qaabka markaasi ay cidi ugu soo biirayso, wax alle wuxuu kaga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Maxaynu u baahannahay haddaba? Waxaynu u baahannahay wax ku salaysan siyaasadahooga ay dadku, hadday dibadda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday hanti dhowrka tahay, hadday cadaaladda iyo garsoorka tahay, iyo meelaha lagama maarmaanka u ah dhinaca dastuurka ee isku cufan oo ah kala saarista saddexda dhardhaar oo ilaa iyo iminka dowlad waliba sida ay ku timaado ay ku qabsato, waxna aanay ka bedelin. Haddii ay ka bedeshana ay u aragto in waxyaabihii kuwa hore u sahlay in ay lunsadaan ama waxyaabaha inta badan ay isku eedeeyaan markay xisbiyadu ka hadlayaan halkan in hantidii qaranka intii ay talada hayeen hebel iyo hebel ay ugu xoog roonaayeen dadkii hantida qaranka lunsaday, iyagana cid xisaabisay ama hanti dhowr haba yaraata ee intaa dalkaasi jiray soo dhaqmay magac ahaan wuu u jiraa, laakiin la qaadan karo tallaabooyinkiisa, hadday tahay sida ay u shaqeynayaan, hadday tahay dhinaca marka laga qaadanayo qandaraasyada, hadday tahay qaybaha maaliyadda sida loo maamulayo, iyo hadday tahay qandaraasyada marka la bixinayaba qaabka lagu gelayo, kuwaasoo dhammaantood ka maran wixii looga baahnaa ee bulshadu ay run ahaantii aadka ugu baahnayd. Meelaha caafimaadka, biyaha, leydhka, waxbarashada waa meelaha aasaasiga ee lagama maarmaanka ah. Hadda waxaa kusoo biirtay xuduudaha gobollada iyo degmooyinka oo 2007dii la ansixiyey xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo ku salaysan in xuduudihii 60kii sidii ay districtskaasi isugu bedeleen gobollada lagu saleeyo oo ay noqdaan heer maamul, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan lagu maareyn karin in ardaayada ama qabiilooyinku ay halkan ka yooyootamaan, taasoo shuruucda iyo nidaamka hadda dalka u taaliya dastuurku xeerarka ka dheegmay ee xeerka ismaamulka gobolladu sida uu jidaynayo in magacaabista gobollada ama degmadu ay ku salaysan tahay sanad gudihii in wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo kaashanaysa aqoon-yahan ay qiimeyn ku samayso, hadday tahay darajada E ilaa iyo darajada D. Arrimahaasi dalka kamay fulin, laakiin magac ahaan iyo muuq ahaan ama qoraal ahaan xeerarkaasi way dejisan yihiin. Haddaba isbedelada iyo arrimaha inta badan dalkan yani waxu dhimay ama ay noqon weyday in tallaabo laga qaadi waayo waxaa ka mid ah dalkan oo magac ahaan run ahaantii looga maarmi waayey inuu jiritaankiisa iyo dowladnimadiisuba haykal ahaan ay muuqaal fiican leeyihiin, laakiin ficil ahaan ay yihiin wax bulshadu marka la eego in madax bannaanidiisa si gaara loo qoondeeyo oo shuruucda caalamiga ah iyo siday usoo meel mareenba la raaco. Warbaahinta Biji Media oo dheendheen gaaban ku samaysay qaabka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan xisbiyadu. Wasalaamu calaykum.